Maxkamadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa u fadhiisatay dacwad ciqaabeed loo haystay muwaadiniin u dhalatay dalka Yemen iyo dooni ay wateen, kuwaasi oo la sheegay inay si sharci darro ah kaga kalluumaysanayeen xeebaha dowlad goboleedka Galmudug. Dhegeysiga dacwadda maxkamaddu ay haysatay doonidani iyo shaqaalaha la socday ayaa waxa uu ka furmay xafiiska maxkamadda gobolka Mudug ee degmada Hobyo, waxaana ugu horeyn dacwad ciqaabeedka loo haysto eedeysanayaashani maxkamadda ka horjeediyey xeer ilaalinta dowlad goboleedka Galmudug.
Tirsiga koowaad ayaa waxuu leeyahay: cidna ma isticmaali karto markab inuu ka kalluumaysto biyaha Soomaaliya isagoon haysan shahaadada ruqsad diiwaangelinta markabka oo ansaxa. Sidaa daraaddeed, eedeysanayaashan waxa ay sameeyeen arrintaas lid kuwa sharciga ahayd, waxayna iska maamusheen biyihii badda Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug, ayagoo iska adeegtay iska raranayay doontooda si baalmarsan sharciga. Waxaa u saarnayd eedeysanayaasha markii lasoo qabanayay doonta 6 tan oo malaaya oo ay ku urursadeen si sharci darro ah. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad lagu cusleeyo ciqaabta ku xusan qodobadan, sababtoo ah waxa ay u bareereen faldembiyeedkan.
Dhegeysi iyo dood dheer kadib ayaa waxaa go'aanka maxkamadda ku dhawaaqay garsoorka maxkamadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay aragtay qodobka 12aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad, qodobka 29aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo toddobaad, qodobka 30aad farqadiisa lixaad xarfihiisa b, c, h iyo qodobka 31aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee xeer lambar 29 ee soo baxay 30-ka bisha 11aad 2014, maxkamaddu waxa ay u aqoonsatay eedeysanayaasha kor ku xusan in ay yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey, maxkamadda horteedana ay uga caddaatay. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 12aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad, qodobka 29aad farqadiisa koowaad, labaad, toddobaad, qodobka 30aad farqadiisa lixaad xarfihiisa b, c, h iyo qodobka 31aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee xeer lambar 29 ee soo baxay 30-ka bisha 11aad 2014, maxkamaddu markay aragtay qodobka 182, 183, 97 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay aragtay qodobka 120, 121, 123, 125 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ay ku xukuntay eedeysanayaasha sare ku xusan midkiiba $700 oo ganaax ah. Waxa ay milkiilaha doonta ahna wadaha doonta oo ah eedeysanaha koowaad, magaciisuna yahay Cali Cumar Cali, kala wareegtay doonta iyo wixii dusheeda saaran, waxayna ku wareejinaysaa Wasaaradda Kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Galmudug. Xukunkan waxa uu dhacay maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha saddexaad 2021. Xukunkan waxaa ka furan racfaan muddada uu sharcigu baneeyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Doonidani oo laga leeyahay dalka Yemen ayaa 24-kii bishani Maarso ciidamada ilaalada xeebaha dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ka soo qabteen xeebaha dowlad goboleedka Galmudug ee koonfureed, waxaana doonidani saarnaa 29 shaqaale ah oo sideed ka mida aysan ahayn dad qangaara. Cali Maalin, telefishinka Horn Cable, Gaalkacyo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.